Saakay aroornimadii hore, warbaahinta Ingiriiska oo dhan waxay hadal hayaan geed markaasi jiritaankiisa lagu sheegay 300 oo sano in jiridda laga jaray. Geedkaasi yacni taariikhiga u ahaa waddanka Ingiriiska ayaa habeennimadii xalay ahayd dad aan la aqoon inta ay u dhunteen ayay markaasi jiridda ay jareen oo kurtun yar ay ka soo reebeen. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay in shacabka Ingiriiska oo dhan, gaar ahaan dadka Ingilishka ah ee markaasi waddanka Ingiriiska loogu yimid, ay aada ugu caroodaan. Geedkan wuxuu taariikhi u ahaa waddanka Ingiriiska maadaama uu jiray muddo 300 oo sano. Habeennimadii xalay ahaydna dad aan la aqoon markaasi ay salka hoose ay ka gooyeen. Geedkan waxaa la talaalay, sida ay taariikhda ay iyagu ku warinayaan, qarnigii 18aad bartamihiisii. Waxaana leeyahay geedkan sidaasi oo kale waxa uu ka badbaaday sanadkii 2003dii diyaaradda helicopter ahayd oo markaasi documentary duubaysay inay ku agburburto. Haddaba booliska Ingiriiska ayaa waxay bilaabeen in markaasi ay baadigoobaan ama ay baaritaan ku sameeyaan ciddii ka dambeysay geedkaasi taariikhigu u ahaa waddanka Ingiriiska in markaasi ay salka ka gooyaan. Hadda waxaa loo soo xiray wiil 16 jir ah oo markaasi isaga looga shakisan yahay in uu yahay midka geedkaasi salka hoose ka gooyey. Dadka baraha bulshada ee markaasi aadka ugu falcelinayay falkaasi geedka salka hoose looga jarayay ayaa waxay qaarkood ay dhaheen in markaasi qofkii geedkaasi jaray muddo 300 oo sano sidaasi oo kale lagu xukumo xabsi daa'in ah, halka qaarkoodna ay leeyihiin cidda geedkaasi jartay ay tahay dad markaasi fal xun ku kacay oo qaribaya waddanka Ingiriiska, taariikhdiisii qaribaya, bii'adiisii qaribaya. Hadda baraha bulshada aad ayaa arrintaasi looga hadalhayaa oo dadka markaasi ay leeyihiin waa in markaasi xabsiga lasoo dhigaa ciddii falkaasi ka dambeysay. Geedkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Sycamore Gap Tree ama Robin Hood Tree. Geedkan ayaa marar badan waxa uu kasoo muuqday aflaamta caalamiga ah, gaar ahaan filimka loogu magacdaray Robin Hood: Prince of Thieves, oo ay kasoo muuqdeen ama ay actor ka ahaayeen ama ay jilaayaal ka ahaayeen Morgan Freeman iyo Kevin Costner.